Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona
Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Dam Jadiid, wallaahi wabilaahi tallaahi bayna Soomaali aqoon oo Ilaahay aqoon oo aakhire ka baqayn oo adduun ka baqayn.
Siciid Deni oo ka soo baxay xaqii madaxweyne Farmaajo, Kenya oo Nairobi ku xirtay Deni, xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo, cudurro la sheegay inay ku dhaceen iyo beesha uu ka dhashay Majeerteen oo baadi goobaya halka uu ku xiran yahay Siciid Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Siciid Deni ayaa ka soo baxay xaqii uu ka galay Farmaajo iyo dhabarka jebintii beeleed uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya ee laga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogaa sida weyneyd ee uu ula shaqeynayay xubnihii mucaaradka ku ahaa Farmaajo ee u dhashay beelweynta Hawiye. Farmaajo xigta iyo sokeelaba ay isku yihiin isaga iyo Siciid Deni ayaa dhabarjebin siyaasadeed oo aan la filan karin ku sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo khiyaano siyaasadeed oo weyn. Hase yeeshee khiyaanadii iyo sidoo kale lugooyadii Siciid Deni uu la rabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ayaa maanta eersanaya, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan oo weyn, mid caafimaad darro iyo mid amniba ku wajahaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Siciid Cabdulaahi Denina waxaa la sheegay in dhibaatooyin waaweyn uu galay tan iyo markii doorashada madaxweyne ee Soomaaliya ay ku soo idlaatay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaqii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka soo baxay Siciid Deni, waxaana hadda u muuqanayaa inuu yahay nin dulleysan oo garan la'yahay halka uu jihaysan lahaa. Deni ayaa madax wareer iyo sidoo kale dhafar joogtaha ka qaaday doorashadii Soomaaliya ee dhowaan soo dhammaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyena juuqdiisa iyo hadalkiisaba lama arag Siciid Deni. Waxaana la sheegayaa warar kala duwan oo soo baxaya in dhibaatooyin caafimaad darro iyo mid amniba ay ku haystaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi ee Kenya. Dhinaca kale, Kenya ayaa la sheegay in Nairobi ay ku xirtay Siciid Deni xilli xaaladiisa caafimaad si weyn looga dayrinayo. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in Siciid Deni uu qiyaamay islamarkaana ay ka rabaan 13 milyan oo dollar oo uga baxday doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana la sheegay inuu ku guuleysan waayey tartankii doorashada ee Soomaaliya, lacagihii Kenya ee ku maalgelisayna gebi ahaan ay khasaareen. Kenya ayaa markii Siciid Deni Nairobi oo tagay waxaa la sheegay inay xireen nabad sugidda gaarka ah ee ka howlgasha dalkaasi Kenya. Waxaana la sheegay in la geeyey xarunta ugu weyn ee nabad sugidda iyo sirdoonka waddankaasi Kenya, halkaasna Siciid Deni la sheegay in lagu hayo cid u geli karta ama booqan kartana aysan jirin. Waxaana dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweyne Uhuru Kenyatta, uu u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in uu bannaanka keeno dhammaan qarashaadkii doorashada ee isaga lagu maalgeliyey, maadaama uu fashilay doorashadii Soomaaliya, muhiimaddana ay ahayd in isagu uu noqdo madaxweynaha dalkan Soomaaliya. Siciid Deni ayaa Kenya isaga waxaa ka dhexeeyey heshiis qarsoodi ah oo la xiriirtay hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya iyo in madaxweyne Soomaaliya uu ka noqdo islamarkaana meesha laga saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Deni oo la filanayay in taako uu dhigo Farmaajo ayaa ugu dambeyn khiyaanadii iyo lugooyadii waday isaga ay ku gadoontay kadib markii wareegii labaad ee doorashada gebi ahaan tartanka uu isaga haray. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu codkii oo dhan uga shubay, waana midda ay si weyn uga caroodeen dowladda Kenya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ninkii dacwadda badda geeyey Soomaaliya ee maxkamadda ICJ, iyadoo Kenya ay sheegtay in Xasan Sheekh marka la fiiriyo kiiska badda uu saxba dhaamin Farmaajo doodna uu gelinayo. Waana sababaha Deni loo adeegsan lahaa inuu ka laabto go'aankii maxkamadda Kenya ay ku siisay qayb yar oo ka mid ah biyaha Soomaaliya, inta kalena loo xukumay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda xaalku wuu isbedelayaa. Siciid Cabdulaahi Denina waxaa la sheegay in dhiikar iyo sidoo kale cudurro kala duwan ay ku haleeleen isbitaalka meesha uu ku jira ee xabsiga ah, isbitaalkii loo diiday in la geeyo maadaama la sheegay in lacago fara badan dowladda Kenya ay ku leedahay. Waxaa la sheegay inuu ka soomay cunadii iyo cabitaankii, islamar ahaantaana uu ku duruufeysan yahay hadda xabsiga weyn ee ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin madaxtooyada agaarkeeda ee magaalada Nairobi ee waddankaasi ee Kenya. Xogta sidoo kale waxay tilmaamaysaa in Deni dhakhaatiirtii loo geeyey ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad ay liidato una baahan yahay isbitaal weyn si loola tacaalo xaaladda caafimaad ee Siciid Cabdulaahi Deni.
Xaaladda hadda way kulushahay. Siciid Deni waxa uu ku jiraa xaaladdii ugu dambeysay ee noloshiisa, waxaana suuragal tahay sida la sheegayo in nolosha uu waayay Siciid Deni, maadaama dhibaatooyin kala duwan oo waaweyn oo mid amni mid caafimaadba ay isugu darsantay Siciid Deni. Xaqa ayaa firaha ka dillaacay dhabargooyadii iyo lugooyadii u dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Siciid Deni maanta isaga ayay ka soo baxeen oo waxay tani muujinaysaa in lugooyadii iyo khiyaanadii uu dhigay uu ku dhacay. Hore ayay Soomaalida u tiri god khiyaanaha qodin, haddaa qodana ha dheereen ku dhici sida lama oga. Siciid Deni sidii ayuu sameeyey oo khiyaanadii ula rabay Farmaajo iyo xitaa beeshiisa Majeerteen iyo Daarood guud ahaanba ayuu dhabar ka jebiyey, siday aaminsan yihiin dadka aaminsan qadiyadda daaroodnimada iyo in Farmaajo si weyn loo taageero, maadaama doorashadii madaxweynaha Soomaaliya wareegii ugu dambeeyey ay isugu soo hareen Xasheekh iyo Farmaajo oo Hawiye Daarood kala matalayay, iyadoo markii dambena Siciid Deni oo la filayay in codadka uu geeyo beesha Daarood uu u wareejiyey dhanka iyo Hawiye, taasoo si weyn uga carooday inta badan siyaasiyiintii dadka u dhashay beelweynta Daarood oo si weyn u dhaleeceynaya maanta hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo fashil weyn ka qaaday iyo madax wareer doorashadii Soomaaliya, xaalad caafimaad degdeg ahna ay ku haysato gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Dhinaca kalena, cudurro kala duwan ayaa la sheegay Deni inay hadda hayaan, sida in dhiigga uu ku kacay, in sokorta ay kacday, islamarkaana uu wajahayo xaalad caafimaad, barar iyo sidoo kale waxaa la sheegay in nabar korkiisa ay ka soo baxeen, taasoo la sheegay inay tahay xaqdaradii Farmaajo ka galay iyo khiyaanadii hore uu geystay. Deni hadda kuma laaban karo Puntland, Soomaaliyana way uga dhamaatay oo doorashadii madaxweynaha waa lagu guuleystay, xilkii ra'iisul wasaarnimo ee loo ballan qaadayna waa lagu booday, taasi oo ku muujinaysa in haba yaraatee Deni hal taako oo siyaasadda uusan ku lahayn Soomaaliya, islamarkaana Kenya ay ku haysato dhaqaalihii iyo lacagihii faraha badnaa ee uga qaaday doorashada madaxweynaha ee dalkan Soomaaliya. Xaalka markan wuu isbedelayaa, wararkuna waxay tilmaamayaan in beesha uu ka dhashay Siciid Deni ee Majeerteen siyaasiyiin ganacsato ka mid ah oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ay markan bilaabeen sida la sheegayo baadigoobka Siciid Deni iyo halka uu ku xiran yahay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ganacsatada iyagu ay sheegeen inay bixinayaan lacagta Kenya ku leedahay Siciid Deni, ayna ka dalbadeen in wiilkooda loo soo daayo. Hadda waxaa bilaabanaya maalmaha soo aadan gorgortan iyo wadahadal dhex mari doona Kenya iyo sidoo kale ganacsatada ee u dhashay beesha Majeerteen ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. 13 milyan ayaa laga rabaa Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama isagu uu qiyaamay madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladda Nairobi sida la sheegay, lacagihii loogu talagalay doorashada ku bixiyena kala bar isaga uu qaatay, taasoo la sheegay in dowladda Kenya ay si weyn uga carootay. Kenya ayaa damacsaneed qorshe weyn oo halis ku ah qarannimadeena Soomaaliya, waxayna si weyn u taageerayeen hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ku heshiiyey in waxyaabo badan Kenya uu fuliyo, sida in dib looga laabto kiiskii dacwadda badda ee go'aanka laga gaaray, in sidoo kale qaadka Kenya dib loo keeno magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, in dib loo furo xadka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo arrimo kale oo dhowr ah oo xitaa la xiriirta Jubbaland iyo dekedda Kismaayo iyo dhoofsiga dhuxusha oo Kenya lacago fara badan ay ka sameyso. Dhammaan arrimahaasna Siciid Deni ayaa la rabay inuu ka shaqeeyo oo uu fuliyo dowladda waddankaasi Kenya, balse arrintu ay fashilantay. Hadda ninkan wuxuu wajahayaa xaal adduun iyo mid aakhiro mid u dhexaysa oo ah xanuun, tacbaannimo iyo diif badan oo ku haysata xabsiga magaalada Nairobi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Siciid Deni. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.